Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe inoo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Like-ta barnaamijka quruxdiisa waaye, si uu meel dheer u gaaro. Saaxiibyaal, like-ta dhaca ku siiya. Qaybta aragtida faaladaada igu reeb, saaxiibyaal. Haddaba suuqa kaliibsiga maanta xasaasiyadu leeyahay, haa, xog badan aan ku hayaa, balse aan ku horumara sida caadadaad, saaxiibayaal, dhacdada koobka adduunka xalay kadib wixii dhacay. Saaxiibayaal, xalay laba ciyaaraa kasoo sheekaysanay oo xilligii hore dhacay. Sidoo kalena saq dhexe ilaa saaka aroortiina laba ciyaarood oo kala dhaceen, saaxiibayaal. Xulka qaranka Uruguay iyo weliba Cape Verde ayaa 2-2 ku gala, saaxiibayaal, kulan ay wada ciyaareen. Haddaba kulankan waxa uu ahaa kulan muhiim u ah labada xul, saaxiibayaal, maadaama ay min hal dhibcood wateen groupka, halka markii Cape Verde ee bareja la gashay xulka qaranka Spain, halka Uruguayna ay barbardhac la gashay, saaxiibayaal, xulka qaranka kale ee xalay xasuuqa ba'an waa Sacuudiga xasuuqa ba'an kala kulmeen, saaxiibayaal. Marka waxaa dhacda, saaxiibayaal, in Uruguay ay ka faa'iideysan weydo jaaniska xalay loo arkay in Cape Verde ay ka baxsan karto, balse Cape Verde waa mucjiso sanadkan. Goolka iyagaa ku hormareen, saaxiibayaal. Tartanka taariikhdooda markii ugu horreeyay ayay ciyaarayaan, goolkooda ugu horreeyay ayayna iyagaa daahfura, saaxiibayaal, balse goolkii waa ay kasoo laabteen. Isla qeybta koowaad ciyaartiisa dhammaanina 2 gool iyo gool ayay ka dhigeen oo comeback ayay ku sameeyeen, balse Uruguayaanka way adkeysan waayeen daafacooda. Qaybtii labaad ee ciyaartane waa ay soo laabteen mar kale Cape Verde, saaxiibayaal. Goosha Cape Verdena waxaa ku jiro wiil hooyadiisii banaanka ka daawanaysa ee usoo macnaha usoo baxday inay daawato. Guuldaro lama doqda ma dhadhan sii karo. Marka bareejada waxweyn uga ah xulka qaranka Cape Verde, saaxiibayaal. Gameka markii laga soo tago, saaxiibayaal, sidoo kale saaki aroortii ayna waxaa dhacday ciyaarta xulka qaranka New Zealand iyo weliba Masar ama Egypt sidaa u taqaana, saaxiibayaal. Kuwan waxay ku group yihiin xulalka xalay ciyaaray, saaxiibayaal, ee Iran iyo weliba Belgium, kuwaasoo ayagana barbardhac galeen. Groupka intaan geli horta ka kale natiijadiisa, saaxiibayaal, waxay ka dhigan tahay in Isbaanishku afar dhibcood leeyihiin oo groupka hogaaminayaan, halka min laba dhibcood ay leeyihiin Cape Verde iyo weliba Uruguay. Uruguay iyo Spain isla ciyaari doono, halka xulka kale ee soo haray ee Sacuudiga oo isaguna hal dhibic leh uu maalin ku dambeeda Cape Verde la ciyaari doono. Dhanka kale groupka markaa imaada, saaxiibayaal, xalay Iran iyo maadaama Belgium ay barbardhac galeen, waxaa u baahnaayeen Masaarida oo ayna kulankii hore bareeja la galeen 1-1 inay taa umalaynaya mase 2-2. Xulka qaranka Belgium ayaa guul gaara, saaxiibayaal, weliba guul mustakafiya oo 3 gool iyo goola. New Zealandka, saaxiibayaal, waxaa hogaaminaya Wood, weeraryahanka jooga dheer ee Nottingham Forest Premier League ka ciyaara ayaa xulkan hogaamiya, saaxiibayaal. Iyagaa goolka ku hormareen qaybta koowaad ciyaarta, gacan sareeyeen, jaanisyo badan abuureen, goolal kala dhalin kareen, laakiin kama aysan faa'iidaysanin haafka hore. Laakiin gool ay dhaliyeen oo madax ahaayo koorna ka imaaday ayay hoggaan ku qabteen. Masaaridoo qolka labiska kusoo tashteen, saan macquul maahan ay dheheen, xaaladan ma geli karno, aawo Maxamed Saalax iyo Cumar Marmoush iyo Zico iyo hurdada naga kiciya dheheen. Taa waxay ka dhigtay, saaxiibayaal, in markay xulka qaranku soo laabteen daqiiqadii 59aadba ay goolka barbardhaca heleen, kadib markii uu madaxa la helay Zico kubad geeska laga soo tuuro, saaxiibayaal, 1-1. Isla markiiba waa kana Saalaxa wuxuu ku dhafsaday Marmoush, waa loo soo taagay, Saalaxa dhammaystiray gool, gool, gool isagana World Cupka ku furta, saaxiibayaal. 2-1 ayagu ku hogaaminayaan. 80 iyo dhowrkii dhamaadka ciyaartane kubad koorna aheyd oo Maxamed Saalax soo tuuray waxaa dhamaystiray Trezeguet, saaxiibayaal, taasoo ka dhigtay in xulka qaranka Masaaridu haatan groupka ay u qabteen hogaanka, iyagaa hogaaminayaan, afar dhibcood ayay leeyihiin, saaxiibayaal. Belgium sidoo kale laba dhibcood ay leedahay, saaxiibayaal, ha halka xulalka kalena sidaa halka aad ka arkaysaan dhibcaasi leeyihiin. Marka Belgium iyo alastiga waxaa isla ciyaari doona, saaxiibayaal, iyo New Zealand ayaa isla ciyaari doona, saaxiibayaal, halka ay isla ciyaari doonaan Iran iyo weliba xulka qaranka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Masaarida. Marka halkaasuu koobka adduunka marayaa, saaxiibayaal. Ciyaarahaas dhacay markii laga soo tago, sida caadiga haddana mar walba habeen kasta afar ciyaarooda dhaca, saaxiibayaal. Caawa afarta jirta marka aan gudagalno, yaa bilaabaya caawa? Lionel Messi fiid hore ay ciyaarayaan xulkii, saaxiibayaal, xulka qaranka Argentina. Ha habeenkii hore hadday diqiir ciyaareen, caawa la soo hormariyey, 2 saac oo habeenimo iyagaa bilaabaya, saaxiibayaal. Xulka qaranka Austria ay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, oo Yurub ka dhisan. Ralf Rangnick, professorkii waa taqaanin maahan, oo mar Manchester macalin kusoo noqday, ninkaasaa xulkaa wata, saaxiibayaal. Ha xulkaas waa shidan yahay, rag Sabitzer iyo ragaa ku jiraan, saaxiibayaal, Alaba iyo ragaa meesha ku jiraan. Austria waa taqaanaan, waa meesha finalka Cumar Cartan oo ku qaban doono, saaxiibayaal, wadankaas waaye. Haddaba iyaga iyo Argentina ciyaari doona, waa ciyaar la daawan karo, fiidka hore soo geli doontaa, saaxiibayaal.
Waxaa raaci doonta, saaxiibyaal, xulka qaranka Faransiiska oo la ciyaaraya Ciraaq. Ha, Ciraaq iyo Faransiiska ciyaaraya, waa ciyaar kaloo xiiso badan, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa sii raaci doona groupkaas Faransa ku jiraan xulka qaranka Senegal iyo weliba waxaa wada ciyaari doona Norway. Hahey warniyo, Senegal xaalad waa lagu adkeeyey. Gameka labaad waxay la ciyaarayaan Haaland iyo Mane iska hor imaanayaan, saaxiibyaal, xulka Senegal iyo weliba xulka qaranka Norway. Habeen walba laba groupaa laga dhex baxaahe. Ciyaarta u dambeeda waa Jordan iyo Algeria, laba wadan oo Caraba ayaa meesha ku wada ciyaari doona. Labadan Jordan iyo Algeria waxay ku group yihiin Argentine iyo Austria ku group yihiin, halka Ciraaq iyo Faransiiska wada ciyaaraya iyo sidoo kale xulka Norway iyo Senegalna ay isku group yihiin, saaxiibyaal. Saas u fahma, habeen kasta laba groupaa laga kala baxaa, macnaha ciyaartooda laba group, laba group, laba groupaa la kala tuuraa. Marka ciyaarahaas aan caawa jira, saaxiibyaal. Bal qaybta commentiga waxaa isleedahay ciyaarahaas ku saabsan igula sii wadaag, saaxiibyaal. Arrimaha suuqa kaliibsiga ayaan direct u gelayaa, saaxiibayaal. Waxaa ku bilaabayaa, saaxiibayaal, xidiga Mateus Fernandes, xaaladiisu halkay maraysaa? Fabrizio Romano warbixin uu ka bixiyay ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Tottenham iyo Manchester United ninkan waa ay ku hardamayaan. Ninkan awal Manchester keliya haddii sheekadiisa ku jirtay, hadda Tottenham serious tartanka ugu jirto. Haddaba Fabrizio Romano wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, in Manchester United ay wadahadal meel fiican maraya kula jirto uu leeyahay, weliba si haadi ah, macnaha aada u adag ay uga shaqeynayaan uu leeyahay ciyaaryahanka wakiilkiisa. Sidoo kale West Ham, dhanka West Hamna aad bay shaqo kaga wadaan uu leeyahay. Waxay rabaan waxa dhan inay gabagabeeyaan uu leeyahay, saaxiibyaal, Fabrizio Romano. Sidoo kalena wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham weli wax heshiisa lama gaarin ciyaaryahanka. Haa, haddii xalay miya markaa idinla wadaagayay warar soo baxa oo sheegayay inuu Tottenham qarka u saarantahay inay heshiis shakhsi la gaarto, wuxuu leeyahay wax close ah oo qarka u saarnaashaa ma jirto uu leeyahay. Warkii dhalo waa derbeeyey shala soo baxa, saaxiibyaal. Wuxuu leeyahay Tottenham weli wadaxaajooday kula jirtaa wakiilka Jorge Mendes lagu magacaabo, saaxiibyaal, ee wakiil u ah ciyaaryahankan, balse Tottenham weli wax wadahadala lama furanin West Ham United. So United are more ahead ah, United xoogaa kaga horeeya tartanka, laakiin Tottenham West Ham siday rabto waaye tartanku inuu adkaado waa waxay rabta, saaxiibyaal. Inta waa marka meesha muhiimka ah meesha u socdo. Waxa uu leeyahay, saaxiibyaal, Fabrizio Romano, kooxda kubadda cagta West Ham waxa ay rabtaa iyaga iyo weliba Jorge Mendes wakiilka lacagaa loo sheegay. Ha, heshiiskan kulamaha lacag badan ku dhameeyo, macnaha West Ham ee lacag badan ku hesho, commission xoog loo helaa Jorge Mendes. Sidaa daraaddeed waxay isla garteen uu leeyahay West Ham iyo wakiilkaba kooxdii lacag badan keensata in ciyaaryahanka loo dhameeyo. West Ham ayna taas hadan ugu jirto. Marka waxay leedahay lacag fiican keena. Xitaa waxaa suuragal uu leeyahay lacagaha 80 ilaa 85 milyan hadda lagu qiimeynayo inay sare usii kacdo hadduu xiisuhu sii bato, sababtoo hadda Tottenham iyo Manchester United ayaa ciyaaryahanka doonayaan. Laakiin wuxuu leeyahay ha hilmaamin, Real Madrid ayaana ciyaaryahanka way rabtaa, way xiiseynaysaa, balse Real waxaa kaga horeeyo marka hore inay faarujiso qadka dhexe, ciyaartooy joogta inay baxaan. Dani Ceballos oo kale haddeertan waa baxooya. Sidoo kale ciyaartooy kale dhexda ka ciyaartayna in albaabka loo furaa la rabaa ay kooxa helaan. Markaas ayay Real usoo jeesanaysaa ciyaartooyda qadka dhexe ay soo qaadanayso hortood. Marka haddii lagu kala baxo waa kaa, laakiin haddii isjiidjiidku sii socdo Real Madridne si dhabay usoo geli kartaa tartanku leeyahay, saaxiibyaal. Marka xaaladda Mateus Fernandes halkaasay maraysaa, saaxiibyaal. Kooxdii Manchester eed waxaa leeyahay beesa fadaahe, lacag fiicanaa rabnaa keena. Haddaadnaan keenayn soo maahan, jooga meeshiina, wadahadalka noo wada, aan sii sheekeysano, qolo kale aan ku sugaynaa. Qoladaas markay imaatay adinkaa lacagta fiican bixin doono ama kooxdaasa inta lacagta bixiso aan ciyaaryahanka ka iibin doonaa. Xogta ugu dambeeda, saaxiibyaal, ciyaaryahanka waa midaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, case kale ayaa jira. Rafinha, cayaaryahan hore oo Brazil usoo ciyaara oo ay qaraabo yihiin, ayaa waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in Rafinha xaalad dhaqaale xumo ah ay haysato u dhahay. Ninkii wuxuu yidhi dhaqaale xumaa soo food saartay. Maxaa Barcelona lacag ma laga bixin? Barcelona shiidi walbeed waxaa laga yaabaa inay nagu yeelo nagu qoro bishaan lacagta ma hayno in la dhaha suuragala. Brazilna waa ogtahay, qabiil dhana, qaraabada dhanaa la biilaa. Arya Rafinha noo ciyaar, Yurubow noo jira ala dhahaa, haye soo dir igaarkeeniyo lacagtii soo dira laleeyahay. Marka qaraabadii oo dhanaa ninkan ku tiirsan. Sidaa daraaddeed, saaxib yaal, waxaa leeyahay Rafinha in badan ayuu ka fiirsan doonaa Barcelona xilli ciyaareedkan uu ka tago, waxaana suuragala inuu aqbalo heshiiska uga imaanayo horyaalka Sacuudi Carabiya. Alhilaal iyo Alnasr ayaa ninkan doonayaan. Brazilna waa taqaaniin, dhanka lacagta ma laga maro, saaxiib yaal. Marka dadkan baa nin baa dad baahana ku xiriiro Brazil, inta wax haysatay, inta qadeeday, inta qadeynin, inta shiidkaha badan. Marka, saaxiib yaal, suurtagalnimo weyn waayaa laleeyahay inuu Rafinha iskaga tago kooxda kubadda cagta Barcelona xil ciyaareedkan.
Isaga oo jeclaa inuu Yurub sii joogo, xaaladda dhaqaale ee dadkiisii haysata darteed inuu u gooyaa suuragala, saaxiibyaal. Ha marka warkan waa serious. Weliba ciyaaryahan hore ay qaraaba yihiin ayaa sheekadan soo fashila, saaxiibyaal. Raphinhana waa suurtagal weyn inuu iskaga taga, saaxiibyaal, Barcelona xagaaga, kana faa'iidaysto fursadda uu ka heli karo dhanka iyo Sacuudi Carabiya. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa beenisay wararka la baahiyey shalay ilaa xalay, saaxiibyaal, ee ku saabsanaa inay doonayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Florian Wirtz. Xidigan, saaxiibyaal, waxay hore usoo wada shaqeeyeen, weliba xil ciyaareed guulaystay ay wada qaateen macalinka cusub ee Chelsea, Xabi Alonso, iyadoona la baahiyey in Xabi Alonso uu doonayo inuu dib ula soo midoobo ciyaaryahankiisii hore haddii uu booska ka baxo xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Balse Football London sida ay daabaceen, saaxiibyaal, waxba kama jiraan ay leedahay. Chelsea mana interest garaynayso, xitaa indha indhayn kuma sameyno xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Shalay markaa warbixintan idiin sheegaya idin dhahay xogaa yara suuragal maahan idin dhahay. Ninkan oo hal season jooga 100 iyo xoogaa milyan laga soo bixiyey, saacan in la yiraahdo Chelsea rabta suuragal maahan idin dhahay. Laakiin saxaafadda maalin waxbaa la qoraa, saaxiibyaal. Football London ayaa maanta ka daba tagta, saaxiibyaal. Xogahaas markii ay wareysteen Chelsea gudaheeda, waxa ay soo xaqiiqsadeen inaysan Chelsea qorshahaba ugu jirin xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz. Liverpool aba kaa yeerayninba oo laba koox waaweyn ciyaaryahan hadda 100 milyan kasoo baxsatay aad maba hami kartidba. Marka saaxiib yaal, haddaa isku dhac jirin, waa hadduu isku dhac jiro markaa waa suuragal, laakiin ciyaaryahanka oo kooxda ku faraxsan si ay ku dhacdo, no way, suurtagal weyn maaha. Sidaa daradeed, saaxiib yaal, warkan Football London ayaa beeninaysa xidiga. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay waxa uu sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, ninkii Harry Kane ahay cabsi ayaa soo food saarta, saaxiib yaal. Xariifta faafulowga sameeya oo Gaana u dhashay ayaa waxa uu sheegay, saaxiib yaal, in ninka ugu halista badan ee Gaana wajahaysa maadaama uu yahay Harry Kane. Ha Harry Kane bis haddii laga qabto, uu leeyahay, Ingiriis waa iska qaban karnaa. Isaga wuxuu yidhi dhaawac yaro fudud oo ciyaarta keliya Gaana kaga hor istaagi karno inuu ciyaaro ayaan u habaynayaa u dhahay. So Kane indhaa u taaga ujeediin. Marka Africa wax walba ka filan, saaxiib yaal. Ninka odayga ah, doctorkaas waxaa leeyahay doctor waayo lagu leeyahay waxyaabaha daawooyinkii bixiyaa. Marka ninka wuxuu sheegay, saaxiibayaal, in ninkii Kane ahaa caawa waa la istaajinaa uu leeyahay. Caawa ma habeen dambe waa, I think habeen dambe ciyaara Ingiriiska waa la istaajinaa uu leeyahay. Xoogaa yaraa loo farsameynaa dhag Maraykan hadda wixii in loo geeyo soo maha, waa loo xawilaa ku leeyahay, hawadaa loo marsiinaa. Ka sheekeehe. Marka Harry Kane iyo Ingiriiskiiba cabsiyaa soo food saartay. Kane dhaawac minallahi alla xaggiisuu qorna hadduu gaaro, hadhow gaadaas waxay leeyihiin ninkaasaa sixray, hala soo qabto, isagaa ka dambeeyey eelaha. Ha ninkan waa iska sii qiyaasana wixiisa mogtahay, alaaba isku aadina uu taagan yahay ninkaas, ciyaartaas waa seejina. Marka saaxiib yaal, warbixin kaloo ayna maanta la daabacee noqoto, saaxiib yaal, in Harry Kane wuxuu leeyahay ninkan halis ma gelinayo, Ingiriis waa uu kicinina, kaliya ciyaarta Gaana bisaan rabaa uu leeyahay inuu sheego. Next kale gameka kale ciyaaraysaan ninkaas waa idiin soo laabanaya uu leeyahay, bal aragaane. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la leeyahay Fofana ma iibinayso Chelsea. Waxay rabaan inay sii haystaan, saaxiib yaal, maadaama daafacyari kooxda ay jirto. Xabi Alonso wuxuu doonayaa in ciyaartooy badan uu haysto squadkiisa. Sidaa daraadeed xidigan oo sanadkii lasoo dhaafay inta badan qadka daafaca dhexe kaga ciyaaraya, saaxiibayaal, kooxda ayaa haatan waxaa laleeyahay kooxab kale ayuu dalabyo ka helayay, waxaana suurtagal ahayd inuu kooxda iskaga tago. Balse Xabi Alonso ayaa ku wargeliyay, saaxiibayaal, inuu u baahan yahay ciyaartooyda inaan qofna la dirinin, ay xerada tababarka imaadaan waqtiga loo asteeyey. Kadib pre-seasonka iyo isku diyaarinta marka uu sameynayana uu go-aan ka gaari doono ninkaa hadduu anficaynin iyo hadduu anfacaya, markaasuu kala caddayn doonaa Xabi Alonso. Marka ninkaa, saaxiib yaal, kama tegayaa laleeyahay Chelsea, suuqan xagaagane ma iibinaysaa laleeyahay. Marka Fofana waa sii joogayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, sida Barcelona ay xaqiijiyeen, Julian Alvarez waa targetkooda. Fabrizio Romano ayaa arrintan ka hadla, saaxiib yaal. Alvarez iyo Barcelona, weli Barcelona iskama dhiibin uu leeyahay ciyaaryahanka. Gudaha maalin kasta wuxuu leeyahay shirka ay iskugu imaadaan madaxda Barcelona, Alvarez sideen ka yeelnaa, Alvarez sideen kusoo qaadan karnaa, xaaladiisa sideen ku xallin karnaa ayaa weli looga dhex arrinsanaya uu leeyahay gudaha Barcelona. Hore ayay ahayd markii Barcelona 100 malyan ay u gudbisay Atletico de Madrid, balse Atletico de Madrid ay soo diiday. Sidoo kale Real Madrid ayaa ayna gudbisay 150 malyan, laakiin iyana waa lagu soo celishay, taasoo keenta, saaxiib yaal, inay complicated noqoto heshiiska ciyaaryahanka inuu dhaco. Dhanka Atletico Madrid waxa uu xaqiijinayaa Fabrizio, saaxiib yaal, waxa ay rabaan waa caddahu leeyahay inay ciyaaryahanka sii ceshtaan, uu joogo kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Barcelona hubka ugu dambeeya ee isku dayeysa waxay tahay leeyahay inay ciyaaryahanka ka dhaadhiciyaan in si public ah u sheego inuu doonayo inuu ka tago kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, loona ogolaado kooxda uu rabo inuu ku biiro. Ha statement oo public ah soo dhigay taagan yihiin, caadi ula dagaal kooxda, markaas waan kusoo qaadanaynaa. Marka taa inay xaaladda kusii murjido maahane, Ayna ma fududeynaysa, saaxiibyaal. Marka Barcelona ninkaana ka go-an uu leeyahay, saaxiibyaal. Xitaa cayaaryahan kale uu leeyahay weerar ah Barcelona gudaheeda loogama wada hadlin markii laga reebo, uu leeyahay, Julian Alvarez. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa xiise dhab ah u muujinayso targetka Manchester United ee garabka weerarka West Ham kaga ciyaara Summerfield, kadib bandhiga fiican uu ka sameeyey World Cup-ka. Maanta waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Paris Saint-Germain awalba way ku jirtay xiisaha xidigan. Haatan waxaa leeyahay Mor waxay haatan bilaabaysaa, leeyahay saaxiib yaal, siday saxiixan usoo gudageli lahayd si ay Man United uga dulqaadin ciyaaryahanka ayna u sameyn lahayd. Sidoo kale xitaa waxaa la xaqiijinayaa Real Madrid xitaa ciyaaryahanka waa qiimeynaysaa, leeyahay saaxiib yaal, waxayna u aragtaa, la leeyahay, xidig backup u noqon karo Vinicius Junior, sidoo kalena ciyaari kara garabka kale midigtan uu ciyaari karaa. Ciyaaryahankan waa ciyaartooyda versatile-ka ee labada garab ciyaari karta. Haa, rag saasaa jiraan. Marka labada garabba ninkan wuu ciyaari karaa Summerfield. Marka saaxiib yaal, ciyaaryahan kale oo lagu hardami doono waayo. Labada xidig ee West Ham ka tegaya ee la hubo waa labada nin, ninka lagu magacaabo Fernandes iyo weliba ninkan Summerfield ah. Labadoodana, saaxiib yaal, kooxaha waaweyn ku hardamayaan. Marka Summerfield caawa maanta waxaa leeyahayna Paris Saint-Germain aad iyo aad ayay u doonaysaa ciyaaryahanka. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Nicolas Jackson is back, waa soo laabanaya ninkan. Waxa uu maamulka Chelsea ku wargeliyey, saaxiib yaal, inuu doonayo sii joogista kooxda kubadda cagta Chelsea, booskiisa ayuuna rabaa inuu dagaalamo, maadaama isbedel dhacay, macalinkii meesha laga saaray Enzo Maresca. Ninkan meesha wuxuu uga tegay, haatan Alonso ayaa imaada. Sidaa daraaddeed waa macalin cusub, waa nolol cusub, waa jawi cusub, ciyaartooyda dhan macalinka u siman yihiin, ninkii isbara macalinka ayaa u ciyaaraya. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, ninkan wuxuu taagan yahay Xabi Alonso anigaa iska gadaya, booska nambarka 9aadne anigaa kala baxaya ninka lagu magacaabo Joao Pedro. Dalaabna waaba hurdaaba, kaas haba la iska gada uu leeyahay, booska anaa ninkan kula dagaalamaya. Marka Nicolas Jackson is back, waa uu soo laabanaya, saaxiib yaal. Xabi Alonso waa waxa uu doonaya in ciyaartooyda dhan loo soo celiyo, tijaabo uu marsiisto, kii qanciyo, kii keed u fadhiisanayo, waxaasoo dhan si uu u kala xushaa leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Marcus Rashford ayaa xaqiijiyey macnaha waxa baahidiisa iyo waxa uu doonayay ninkan waxay tahay, sida maanta majaaladuhu ay qorayaan, waxa uu rabaa keliya inuu ku biiro koox ka baxsan Premier League. Ha, Premier League haddaa joogayuu leeyahay, Manchester United oo keliya rabaa inaan u ciyaaro si joogtaa, laakiin haddaan United u ciyaareynin waa in abroad ka aadaha uu leeyahay, dibadda kooxa layga iibiyo. Barcelonadeeda rabaa. Xitaa Janis waxaa Rashford usoo ifaya leeyahay Raphinha sheekadiisa hadday hirgasho oo ninkaa Sacuudiga aado, markaa Barcelona ninka inay soo ceshataa suuragal ah, ha ay soo qaataan. Sidaa daraaddeed, saaxiib yaal, Marcus Rashford haatan, saaxiib yaal, waxaa leeyahay waxa uu rabaa inuu banaanka Premier League ka ciyaaro. Wuxuu aad u jecel yahay leeyahay, saaxiib yaal, kooxdii caruurnimadiisii Manchester United. Ma doonayo marka taageerayaashii United iyo weliba kooxdiisii inuu la xifaaltamo asbuuc kasta oo koox kale oo Premier League ka ciyaarto weyn inta ku biiro, marka xoogaa yara sidaas cadowtinimo u qaadaan. Oo meesha kusoo barbaaray, kusoo weynaaday caruurnimadiisa ilaa haddeerta uu kusoo gaaray. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay ma rabo aniga Premier League haddaan joogayo, Manchester United oo keliya aan u ciyaaraya, haddii kale banaankaan aadaa uu leeyahay. Marka aanu arrin Rashford ayna, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya, saaxiib yaal, aan kusoo khatimaya barnaamijka wuxuu yahay Cumar Marmoush. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa doonaysa inay qaadato si ay weerarka Juventus loogu aamino. Vlahovic ayaa kooxdan free kaga tegay, saaxiib yaal. Haatan waxay u baahan yihiin inay weeraryahan soo qaataan. Jonathan David hore usoo qaateen, kaasuu ku filnaan waayey, saaxiib yaal. Haatan waxay rabaan in Cumar Marmoush ay kasoo qaataan Manchester City, maadaama inta badan uu kursiga keedka u fadhiya Erling Haaland. Pep Guardiola waa uu baxay. Haatan ciyaaryahankan waxaa leeyahay suurtagal ah, maadaama uu koob xoogaa intuu kooxda kula guuleysan karo kula guuleystay, haddii ay xaaladdu sidaan kusii jirayso, waxa uu rabaa inuu isbedel sameeyo, saaxiibyaal, uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Juventus ayaana indhaha ku haysa, saaxiibyaal. Qodobkaas u dambeeyay barnaamijka, saaxiibyaal. Maanta waxay soo kordha barnaamijyada kale ayaa inoo barana.